Inuu asagu soo laabanayo dadku waad og yihiinba. Marka maxaa doorasho ugu yeeraysaa? Guddi doorashaan soo dhisaya Axmedow leeyahay. Doorashadii baa jadwalkeeda la qabanhayaa. Maxaa la dhihi jiray, doorashada Jubbaland ka dhacaysa ee doorashada xilligeedii baa la gaara. War doorasho meesha xilligeedii la gaaray ma jirto. Markii horeba haddii doorashada xilligeed 2 sano ka hor, 3 sano ka hor bay ka dhamaatayba gebigiisaba, oo dowladda federaalka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha ay siisay. Goormay ka dhamaatay? 3 sano ka hor bay ka dhamaatay. 2 sano muxuu joog inta hadduu sharci iyo constitution hadduu ilaalinayo? War there is no constitution oo la respect garaynayo. Sharci meesha loo iyo kala dambeyn kama jirto. Waxa aynu doonaynana waxa weeye, war deegaankan qof Soomaaliya ha ka soo baxo, war deegaankan qof doorasho Soomaaliya kusoo doorata ha ka soo baxo, war dadka ha la isu keeno wax siman, maxaa la dhihi jiray, to cadaali ah ee dadku waxa weye wax ugu qabto. War Kismaayo hawada laga soo galo, hawadana looga baxo, it is not wax dadka Soomaaliya qaadan karaan maaha. Dhobley lama haysan, Al-Shabaab ma haysan markuu imaaday. Maxaa la dhihi jiray, Kismaayona ma haysanin. Aan idiin sheegay, Kismaayona waxaa haystay markaas ma maxaa la dhihi jiray, nin maxaa la dhihi jiray, hogaamiye kooxeeda deegaanada inta kalena sida Al-Shabaab, maxaa la dhihi jiray, Gedana waxaa xoreystay dadka deegaanka Jubooyinka ayaa Kismaayona xoreeyey. Asaga tilaabada u qaaday maxay tahay? Wa tilaabo oo meeshaa ka qaaday? No, wax tilaabo meeshaa ka qaaday bal wuu sii xumeeyey. Meeshii waagii hore joogtay meel kasii daran buu geeyey. Maxaynu u baahannaha marka? Waxaynu u baahannahay, war madaxa ugu sarreeya ee Jubbaland ha laga wareejiyo, deetana dowladnimada ha la daadejiyo, deegaanada aan xorta ahayn ha la xoreeyo, kuwa ka biyo diidan oo kale in ay, maxaa la dhihi jiray, Jubbaland isla shaqayso ha soo imaadaan, ha shaqaysaan, ha la isu furo, hala waddo isku xirta ha la dhiso, maxaa la dhihi jiray, saddexda gobol oo saa, maxaa la dhihi jiray, inta gobolka kasoo bilaabata gobolka kalena u tegeysa, oo maxaa la dhihi jiray, hadday la rabto Kenya nagu daraysa, si horumar iyo cadaalad meesha uga dhaato. Laakiin ama arrintan ah, haddii Alla ku idmahayo, maadaama dastuurkii lala lex, that's nonsense. Wax ay noo samaynaysa ma lahan. It is unwelcomed. Wax la soo dhaweynayo maaha. Dastuurkii baa Xasan la leexdayo, sidaa daraaddeed waa inaa halkaana dastuurka lala leexdaa. Marka ma khalad baa khalad lagu saxaa? Khalad khalad ma lagu saxaa? Maya, khalad sax baa lagu saxaa. Labadaba waa unconstitutional. Xasanna wuxuu samaynayo waa wax khayrul caadi ah, waa waxaan dowladnimada u habboonayn, waa waxa wada jirka ummadda Soomaaliyeed u habboonayn. Kana wuxuu samaynaya waa wax wada jirka ummadda Jubbaland aan u habboonayn. Labaduba on the same page bay ku jiraan. Marka on the same page haddaadan geen karinin, waa munaafaqad waxaa ka shaqaynayso, munaafaqad wey. Haddaad ninkii soo baxayaba og tahay nin dooran doorta, maxaa dadka loo jahwarinaya? Doorashadii Jubbaland baa lasoo dhejiyey, doorashadii 25-ka ee dhacaysa. This is aniga Cabdiraxmaan hadda liistiga waxaan haynaa liistiga xildhibaanadiiba waa qoran yihiinba, waanu haynaa. Haddaad dhahna ka waran xildhibaanada la wax dooran doona, haddii wax laga bedeli doono waa arkaynaa dee, oo wixii soo kordha waa la arki doonaa. Laakiin xildhibaanadii wax isagu soo qortay waaba la hayaaba, hadda miiskay u saaran yihiinba. Wax waxay leeyihiin odayaasha lagala soo tashanay, odayaalna lagala soo tashan maayo. Odayga waxaa laleeyahay hebel baa meeshaan ku qoran, hebel baan doortay dheh. Haddaad dhihi weydidna, guddiga doorashada meesha waxay kusoo qoreen odaygii saxiixi waaye, guddiga doorashada wuxuu ka gaarayaa go'aan. Guddigii doorashada baa go'aan ka gaaraya. Maxaa guddiga doorashada reer ninkiis seebuu go'aan uga soo gaaraya doorashadiisa? This is waxaan rabnaa meesha inaan ku saxno oonu ku hagaajino. Waana unacceptable, munaafaqadna ma fiicna. Maxaa la dhihi jirayna, Axmedna wax keliya oo u habboon, waxa u haray keliya waxa waaye, wax keliya u haray waxa weeye dee Jubbaland aakhire iyo adduunba wuu seejiye, inuu isagoo aakhire iyo adduunba seejiyo oo waa 75 jirkaas, maxaa la dhihi jiray, doonayo 75 xildhibaan inay u doortaan oo isagu qortay. Waa isaguna 75 jir, ogow. 75 xildhibaan oo Jubbaland leedahayna soo qorteen inay doortaan buu rabaa, oo daqarada, weliba daqarada qaba oo dhaawaca ah, si nin maanta ka fudud oo la gilgilo, maxaa la dhihi jiray, in la gilgilo maalin maalin ka fudud yahay xataa ma jirto. Waktigii hore hadduu jaanisyo u basaabaxay, shalayta hadduu kusoo xoqda kaarka, war maxaa la dhihi jiray, to warkumadow waxaa nagu soo duulahaya Farmaajiya Mareexaan baa nagu soo duulaya. Shalay hadduu kaar ku xoqday, maanta muxuu kaar ku xoqanaya?
Hawiyaa nagu soo duulaya, Xasan Sheekh baa nagu soo duulaya. Berrina muxuu ku xoqanaya? Every single madaxweyne yimaaduu ku xoqanaya. Kii kale hadduu mid haddii Alla ku idmaayo Somaliland yimaado, waxa wuxuu leeyahay gooni goosadkii baa nagu soo duulay. Always maxaa exit strategic buu raadiyaa, uu meeshaan extension kusii samaysto, kusii dheeraysto. Niman yahow, exit strategic intaas waa nagu filan tahay. Marka waxaynu u baahan nahay waxa weeye, waxaaynu quraan saaraynaa meeshaan in dowladu ka soo baxdo. Quraan saarka marka haddaadan nala quraan saari karinin, munaafaqada ka baxa.
May uga soo mahadsantaba. I'm glad ba in adigaba listiga heshay, amba waa helay. Marka waa arrin noocaasa leeyahay. Hala aqbal. Waa gudnimo aan aqbalno, gudnimo aan aqbalno. Statekana boqortooyaa laga dhiga waay.
Inuu asagu soo laabanahay dadku waad og yihiinba. Marka maxaa doorasho ugu yeeraysaa? Guddi doorashaan soo dhisaya Axmedow leeyahay. Doorashadii baa jadwalkeeda la qabanhayaa. Maxaa la dhihi jiray, doorasha Jubbaland ka dhacaysa ee doorashada xilligeedii baa la gaara. War doorasho meesha xilligeedii la gaaray ma jirto. Markii horeba haddii doorashada xilligeed 2 sano ka hor, 3 sano ka hor bay ka dhamaatayba gebigiisaba, oo dowladda federaalka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha ay siisay. Goorma ka dhamaatay? 3 sano ka hor bay ka dhamaatay. 2 sano muxuu joog inta hadduu sharci iyo constitution hadduu ilaalinayo? War there is no constitution oo la respect garaynayo. Sharci meesha loo iyo kala dambeyn kama jirto. Waxa aynu doonaynana waxa weeye, war deegaankan qof Soomaaliya ha ka soo baxo, war deegaankan qof doorasho Soomaaliya kusoo doorata ha ka soo baxo, war dadka ha la isu keeno, wax siman, maxaa la dhihi jiray, to cadaali ah ee dadku waxa weye wax u qabta. War Kismaayo hawada laga soo galo, hawadana looga baxo, it is not wax dadka Soomaaliya qaadan karaan maaha. Dhobley lama haysan, Al-Shabaab ma haysan markuu imaaday. Maxaa la dhihi jiray, Kismaayona ma haysanin. Aan idiin sheegay, Kismaayona waxaa haystay markaas ma maxaa la dhihi jiray, nin maxaa la dhihi jiray, hogaamiye kooxeeda deegaanada inta kalena sida Al-Shabaab, maxaa la dhihi jiray, Gedana waxaa xoreystay dadka deegaanka Jubooyinka ayaa Kismaayona xoreeyey. Asaga tilaabada u qaaday maxay tahay? Wa tilaabo oo meeshaa ka qaaday? No, wax tilaabo meeshaa ka qaaday bal wuu sii xumeeyey. Meeshii waagii hore joogtay meel kasii daran buu geeyey. Maxaynu u baahannaha marka? Waxaynu u baahannahay, war madaxa ugu sarreeya ee Jubbaland ha laga wareejiyo, deetana dowladnimada ha la daadejiyo, deegaanada aan xorta ahayn ha la xoreeyo, kuwa ka biyo diidan oo kale in ay, maxaa la dhihi jiray, Jubbaland isla shaqayso ha soo imaadaan, ha shaqaysaan, ha la isu furo, hala waddo isku xirta ha la dhiso, maxaa la dhihi jiray, saddexda gobol oo saa, maxaa la dhihi jiray, inta gobolka kasoo bilaabata gobolka kalena u tegeysa, oo maxaa la dhihi jiray, hadday la rabto Kenya nagu daraysa, si horumar iyo cadaalad meesha uga dhalato. Laakiin ama arrintan ah, haddii Alla ku idmahayo, maadaama dastuurkii lala lex, that's nonsense. Wax ay noo samaynaysa ma lahan. It is unwelcomed. Wax la soo dhaweynayo maaha. Dastuurkii baa Xasan la leexdayo, sidaa daraaddeed waa inaa halkaana dastuurka lala leexdaa. Marka ma khalad baa khalad lagu saxaa? Khalad khalad.